Warkii ugu farxadda badnaay ayaa soo gaaraya taageerayaasha Real Madrid. Abaay abaay, Vini iyo Real, war weynaa soo kordhay caawa. Tanqacay ku tahay heer Arsenal, warkaan uma roona. Anaa kaa dabageen doono. Annaga haddaan Talyaani nahay, tababarihii aan sugeyno waa iskeenay. Is back Roberto Mancini iyo Ranieri, laba legend u gacan gashay Talyaaniga. Hadday soo laabanaya Talyaaniga iyo aamin Talyaaniga gacan badbaada hadday gashay. War guushii ugu dambeysa Talyaani aan la gaaray, ninkaana i gaarsiiyey Eurogii Ingiriiska aan leefayay, yaa ii qaaday? Roberto Mancini is back, waa soo laabtay. Sidoo kale Marc Cucurella balantiisii waa kasoo baxay caawa. Odaygii balantiisi waa kasoo baxay. Odaygii basada yuusha ahaa ee Spain wadani waa kusoo sibirtay. Sidoo kale Rodri qaliinkii waa lagu guuleystay. Gvardiol heshiis cusub oo saxiixay. Savinho si cad ayuu ugu sheegay Manchester City inuu ka tegi doono. Arsenal oo isbuucan soo gabagabeynaysa Bruno Guimaraes. Bayern Munich oo ilbaabada ka xiratay kooxda Al Hilaal iyo kooxda Real Madrid. Ugu dambeynna labadeeda laacib, ninkii Michael Olise iyo sidoo kale ninkii ahaa, war ninkii Liverpool kasoo tegay, Luis Diaz. Waraa Luis Diaz kiyaaba igu wareeraba oo sii joogi doona Bayern Munich. Barcelona war cadaa loo sheegay, kooxdan Bournemouth ma kaftanto. Kribi maala cunugan yariiska Bournemouth kama kaftanee dheen, mana iibin doono. Warar badan oo jamac ahaan kuu haayaa. Aniga hordhac wax ma kuugu dhamayn kari, keliya 15 daqiiqo waxaan dhamaynaan kaa qaadanaa. Videoga ila joog, dhameyso, like-ta dhac ku sii, subscribe-ka 220-ka 2000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Ma fahanteen? 2000, 1700, 1600 camalaa noogaga dhiman bis. No buuxiya. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K dhac hore u dhaafiya. Chelsea aan ku bilaawno. Walle kooxdii Chelsea aheyd galabta wacdaro weynay dhigtay. Koox Sydney hebel la dhahay miya adiga oo Australia intay qabteen, koox weyn waaye kooxdan Sydney maa la dhahaa. Australia kooxaha ugu waaweyn waaye. Wacdaradeeda xataa galabta waa aragnay. City Chelsea meeqa jeeraa laga naxsaday? Hoo hoo, waa laga dhaliy ken, waa laga dhaliy ken, saddex saddex maray noqotay, mar afar afaray noqotay. War waxaan ku dhahay Xabi Alonso back three mar wuu ku ciyaaray, mar shax saddex shax camal oo isku babedelay caawa. Galabta aan dhehe, ninkii Xabi Alonso lix goolay ku badiyeen. Laakiin bandhiga ninkii Joao Pedro oo World Cup laga tegay oo careysnaa oo maalmaha dhan garoon gelin, waxaan ku dhahay waa ku caajis baxsaday. Ciyaarta laisku dheganya intuu kambida gadaal ka imaaday oo hat-trick ugu tuuray ninkii Gittens ahaa, waa ku wacdareeyay maskiinkan kooxda Borussia intii laga keenay ah, haddana boos joogta ah ka waayay kooxdii Chelsea. Wallaahi bilaahi, kooxdan Chelsea laacibiinaa joogaan, Gittenskan soo khatar u ahaa waa yaabe. Adiga Chelsea ninkii Xabi Alonso ilmo yaryar oo meesha kasoo buuxiyey, kubad gadaal build-upka laga soo bilaabayo, deg deg goosha ku tegayso. Waxa waay meeshaan kulan saaxiibtinimo waay. Kulan saaxiibtinimona koox kuma tijaabin karna anaga. Kulan saaxiibtinimo koox kuma tijaabin karno. Waa inay annaga kooxda pre-seasonka waxyaalaha ay sameynayso kuma qiimeeno. Waxaa arkay koox pre-seasonka dhan soo wada badinayso, laakiin horyaalka markoo bilowdo damayso. Adduunka kooxaha pre-seasonka kusoo wacdareeya arag, fiiri, horyaalkooda kuma wacdareeyaan. Marka pre-seasonka in aad ku wacdareysid maba lagu duceystaba. Heer Chelsea galabta waa naga waaleen. Ah, is back Xabi Alonso ball waa soo socdaa. War horyaalka hadda hanoola baaso. Abababababa, lix gool wacdarada aa dhigna. War istajiya heer Chelsea, istajiya. Saaxiibta foos Chelsea kaaga daran. Abaa abaa, boota kii ahaa TikTok shan video lasoo dhigay maanta. Yah, adig baa saa ii galooy. Wallahi Chelsea lix gool ay ku badisay. Xabi Alonso waxboo soo wadaa, aniga waxbaa ugu jeedaa, waa arki doonti. Real Madrid iyo Vini maxaa kasoo kordhay? Sky Sport ayaa hadda soo warinaysa, maqaalna kasoo diyaarisay Real Madrid iyo ninkii Vini. Sky Sport waxay shaacisay xidiga Real Madrid u ciyaara Vini inaysan wax walwal ah iyo wax walaac aysan ka qabin kooxda Real Madrid bataatanba inuu iskaga tago kooxda Real. Wax walwal iyo walaac ay ka muujinayso kooxda Real ma jirtaa laleeyahay. 100% ayay ku kala soon taha laleeyahay Vini inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid. 100% ayay ku kalsoon tahay Vini inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid, contract cusubna oo u saxiixi doono. Hadda maalmihiisii fasaxa ayuu ku jiraa ayaa laleeyahay. Kadib.
Ay iskugu soo laaban doonaan Real iyo Vini, laakiin 100% Real Madrid dhankeeda wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Real Madrid walaacaysan ka qabin laacibkooda inuu bixi doono, ay ku kalsoon yihiin inuu sii joogi doono, contractigana uu saxiixi doono. Wararkan niman lagu kalsoon yahay aa soo wariyeen, Sky Sport ayaa daawaceysa. Arsenal weli waa ku jirtaa, kama bixin arrinta Vini. Weli waa ku jirtaa, kama bixin, weli ilbaabkay taagan tahay. Annaga waxay taagan tahay heshiiskaas mise wadahadalkaas Real iyo Vini kasoo baxo ayaan sugaynaa, kadib ayaan anaga ku dhaqaaqaynaa markaas wixii nagu habboon. Marka midaan qacday koow ka tahay reer Arsenal, qaata, qacda koobay ku tahay. Aniga markii horaaba idiin sheegay Vini kabtiisa inaysan fududeen in la gashto, siiba Arsenal inay gashato, laakiin wax walbaa dhici karo, ma fududaanayo arrinta Vini. Wararkaasaa kasoo kordhay. Warkii aan u baahnaa waa soo dhacay caawa. Roberto Mancini to Italy, here we go. Aniga meeqaa inta kula soo fadhiisanaya aan ku dhahay, anigoo ujeedo Roberto Mancini, anigoo ujeedo Antonio Conte, sidee Pirlo leela aaday? Riyadeeda maanta waa rumowday. Italyna is back, way soo laabanaysaa. Maxaa yeelay tababaro guuleed iyo sidoo kale technical directorka waxaa laga dhigay ninkii Ranieri ahaa, Claudio Ranieri. Tababaro guuleed waa asigana. Leicester City waan ogeen 2015-kii, 2016-kii horyaalkii mucjisada ahaa, intaasoo koox oo isla taagan inuu Ranieri ka dhex qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay lajamiin ayaa gacanta laga saaray xulka Talyaaniga. Roberto Mancini Eurogii hadda ugu dambeeyay 2021-da waa la ogaa, 2020-kii may ahayd horta, 2020-kii ad Eurogii ugu dambeeyay Talyaaniga ay ku guuleysteen, ninkan Roberto Mancini aa qaaday. Ingiriiskan weli ka qaadna waa ogeen xataa oo Ingiriiska wadankiisiyaa lagu dhigaay, wadankiisii aa lagu dhigaya Ingiriiska, waana ka qaadnay. Marka aniga foos ahaan maanta Ranieri iyo Roberto Mancini inay isla shaqeeyaan guulaan u arkaa oo Talyaaniga usoo hooyatay. Xulkaana niman waaye aragiin ah oo sida nimankan oo kale ah ayaa lagu soo dhisi karaa. Maxaa yeele waa niman tababaryaal waaweyn ah, guulo waaweyn soo gaaray, tababaryaal kooxo waaweyn soo leeliyey, sidoo kalena ciyaartooy soo saari kara. Maanta taatikadooda iyo farsamadooda tababaranimo ee khibradda ku jirta loo aamini kara waay. Marka aniga Pirlo igu soo riixaysiin damiinnimadiisa Juventus oo u galay la ogyahay. Aniga Pirlo laacibtinimadiisa kama shakinoy, laakiin Pirlo tababaranimadiisa waa damiin. Marka aniga aada ugu faraxsanayo Talyaaniga is back, wuu soo laabtay ilaa 2030-ka nimankaana maamuli doonaan. Marka waa taageersanahay foos ahaan aniga. Manchester City aan galno. Kooxda Manchester City qaliinkii ninkii Rodri, qaliinkii yaraa oo galaay waa ku guuleystay. Maanta si official loo shaaciyay kooxda City iyo Rodri. Qaliinkan qaliin iska fudud waaye oo waqti badan aysan qaadanaynin. Ninkan waxyar baxnaano ayuu u baahan yahay laleeyahay, adiga 2 week, 3 week, adiga horyaalka intuu ka baasmaayo nasiino ayuu geli doonaa oo kusoo kabasho ah oo ninkan oo sii geli doono. Marka qaliinkan waa la ogaa ninkan isbuucan inuu geli doono, laakiin qaliin mustaqbalkiisa meel u ridaayo ma ahan. Ninkan qaliinkan waa iska caadi, qaliin iska yar, 2 isbuuc, 3 isbuuc kusoo nasanayo waay. Laakiin arrinta Rodri Real Madrid weli waa taagan tahay. Ninkan Real oo rabaa inuu kusoo laabto Real Madrid ma rabo. Sidoo kalena kooxda Real Madridna heshiiska shaqsigoo la gaaray. Marka Rodri arrintiisa wiigyada soo socda meel bay u dhici doonaan. Sidoo kale isla Manchester City anagoo ka bixin, City mar kale waxay heshiiska u kordhiyeen xidig muhiim u ah kooxdan, ninkii Gvardiol ahaa. Marka City ninkii Maresca waxaa la leeyahay kooxdan xidigaha tiirka u ahaa wuu kusii celiyey garoonka oo kooxda City ayuu kusii celiyey, taasoo guul u ah ninkan Maresca guulihiisa inuu hore kooxda City uu sii wado. Waxaa lagu leeyahay ninkan ilaa 2031-da ayuu saxiixay. Difaacyadii ugu firfircoonaa mise ugu fiicnaa kooxdan, mustaqbalka fog loo arko in kooxdan City guulaha ay ku hogaamin doonaan ayuu mar kale sii ceshtay, asigoo ceshtay Cabdiqaadir Khusanov, sidoo kale Gvardiol, Foden, Doku heshiis saxiixi doono, sidoo kale Haaland oo sii joogi doono. Marka mustaqbalka ciyaartooyda da'yarta ee Pep Guardiola oo ka tegay, Maresca garoonka ayuu kusii hayn doonaa ayaa laleeyahay. Marka Gvardiolna ilaa 2031-da saxiixay. Sidoo kale isla Manchester City intaan ka bixin, ninkii Savinho si cad ayuu ugu qiray kooxda Manchester City inuu rabo inuu seasonkan baxo.
Warka waa kala cadeeyey ninkan, si official ayuu ugu cadeeyey kooxda Manchester City inuu rabo inuu baxo. Warkaan mar dhow soo dhacay, ninkii Fabrizio iyo ninkii David Ornstein kulli way qorayaan. Marka xidigan wuxuu rabaa inuusan kursi keedka dambe uusan kusii jiri doonin, keliya uu ku qancayo inuu ka tago kooxda. Keliya ee hadda diiradda u saaran ee ilbaabka u taaganna waa Tottenham, oo mar horeba heshiiska shaqsiga la gaartay laacibkan. Marka xidigaana waa uu ka tegi doonaa. Sidoo kale wararka caawa aan helayna waxaa ku jirta ninkii Marc Cucurella ahaa balantiisii waa uu kasoo baxay caawa. Ninkii Fabrizio, xataa ninkii tattoo here we go, ninkii Cucurella ooba nasoo dhahayba, haddana here we go ma haddana kii lagu soo daalacanaya, kii magaciisii muxuu ahaa horta? Tattoo ma here we go noo soo dhahe Fabrizio. Wallahi billahi, Fabrizio caadi ma ah ninkan. Waata aan ogeyn balan inuu qaaday. Horta anaga dhankeena balanta shay weyn oo qaaliyo noo yahay. Nimaan balan lahayn diin ma lahaan dhahnaa Soomaalideen, laakiin waxyaalahan kuma kaftana annaga diinteenan, waxyaalahan kuma soo lifaaqno, balamo noocaana ma galno, Ilaahan ka magan galnay. Laakiin gaaladan waxa waaye waxyaalahan markay isku ballan qaadaan waa isku sibiraan, ma fahanta? Anaga muslimnaana kabtaan nooma gasho. Marka ninkan Marc Cucurella balanta tababarihiisa oo ka qaaday inuu tattoo-ga kusoo sawiran doono meel muuqata oo dad kasta oo maanta banoonigaas daawanaya, Real Madrid taageera iyo dunida aan taageerin xataa ay arki karaan, meel inuu kusoo sawiran doono. Marka ninkan xusulka dambo ee marka gacanta, xusulka gacanta markuu saas oo usii jeedo qofka oo caadi loo arkayo, xusulkiisii inta ayuu kusoo sawirtay, xusulka inta ayuu kusoo sawirtay, taasoo marka hore oo ballan qaaday meel laga arki karo tattoo-ga tababaraha wejigiisa inuu kusoo sawiran doono. Marka meelahan iyo meelahaas iyo ama fanaanada ay kaa qarisaa oo isdhahay, laakiin xusulka fanaanada xusulka ma gaarayo. Marka xusulka oo kusoo sawirtay, taasoo markaa ninkan si official balantii oo u oofiyey. Marka Cucurella balantii waa kasoo baxay tababarihiisa oo ka qaaday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa si cad u caddeysay ninkii Luis Diaz ahaa inuusan meelna ugu tegi doonin kooxda Bayern Munich. Shalay ilaa ay maanta warar waxaa soo baxayay ninkan Luis Diaz in kooxda Al Hilaal oo dalabyo oo ka helaya iyo xiisooyin, taasoo loo arkay in Luis Diaz dhankaas iyo Sacuudiga inuu mari karo. Laakiin madaxa farsamada kooxda Bayern Munich ayaa si cad u caddeeyey maanta shir jaraa-id oo qabtay in kooxda Bayern Munich wax ka tegis la dhahayo ninkan Luis Diaz ma jiro, meeloo ugu socdo ma leh. Xidigan muhiima u yahay kooxda, seasonka hore aada u caawiyey, saddexda weerar ee maanta laga yaabanaa dunida waaye, 100 gool iyo wax ka badan dhaliyey. Marka meel oo u socdo ninkan Luis Diaz ma jirto, ilbaabkeena waa ka xiran yahay dheheen. Aniga nimanka ninkan dadkii rabo warka waa cad yahay. Bayern Munich ma laysku cad, Bayern Munich warka ma laysku dheereenayo. Ninkan iib managa ah, iib managa ah lee lagu dhahaano. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah isla Bayern Munich ninkii Michael Olise si mar kaloo haddana caddeeyey Olise inuu ku faraxsan yahay kooxda Bayern Munich oo sii joogi doono. Hadda fasaxiisoo ku jiraa, wuu soo laaban doonaa. Heshiis kordhin ma kala hadli doontiin? Yes uu yidhi. Maxaa diiday? Laacibkeena waay, annagoo naga tirsan yahay, mustaqbalka kooxdana wada hadal iyo fadhiyaan wada yeelan doona, heshiiska inoo noo kordhiyna waa ka codsan doonaa uu yidhi. Wax barbaleen oo meeshaas ka taagan male, laakiin waxaa idin caddeynaynaa uu yidhi in Olise oo ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda Bayern Munich. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa albaabada ka xiratay kooxda Barcelona. Bournemouth cunugeeda ee laacibkeedan da'yarka ah ee ninkii Kroupi ayaa si cad u caddeeyeen inuusan iibka ahayn. Waxaa la yidhi Barcelona boorsadaada iyo wararka aad suuqa la dhex maraysid la laabaa la dhahay. Laacibkan anaga kama kaftano, laacibiinta aan suuqan sanadkan ku iibin doonana kuma jiraa la dhahay. Alex Stock oo kale inay iibiyaan kooxda Bournemouth waa laga yaabaa, laakiin laacibkan kooxda Bournemouth wax iib ah iyo wax ka bixitaan oo kooxda oo ka baxayo ma jirtay dheheen. Marka ilbaabkaas waa naga xiran yahay dheheen. Xidigeena seasonka soo socda wuu noo sii joogi doonaa. Barcelona plan B ay ka dhigteen laacibkan, maadaama kooxda ay rabto Alvarez haddii ku guul dareysato inay ninkan soo qaataan. Marka waa arrintii Barcelona iyo ninkan waa isku soo dhamaatay. Kooxda Arsenal waxaa la leeyahay isbuucan ayay soo gabagabeyn doontaa arrinta Bruno Guimaraes. Arrintan isbuucan si karkaraa loo geli doonaa, war bambo oo sida bambadii oo kale u qarxaysan waa imaan doonaa isbuucan. Arsenal waxaa la leeyahay xidigan 75 ilaa iyo 85 inta u dhexeysa ayay rabtaa inay kusoo gabagabayso.
Marka laacibka hadda fasaxuu ku laabtay ayuu ku maqan yahay, wax weli kuma soo laabanin kooxda. Markaa eegtid kooxda Newcastle ma kusoo laabanin laacibka weli, laakiin waxaa la leeyahay laacibka si toosba wuxuu u aadi doonaaba kooxda Arsenal, maba ku laaban doonaba kooxda Newcastle. Arrinta isbuucana la gabagabeynaa, Newcastle iyo Arsenal waa wada fadhiisan doonaan. Xidigana rabitaankiis mar hore u muujiyay kooxda Newcastle inuu rabo inuu kooxda Bayer, kooxda Newcastle inuu rabo inuu ka tago, keliyana uu rabo inuu ku biiro kooxda, markaa eegtid, inuu ku biiro oo rabo kooxda Arsenal. Marka Arsenal arrinta way soo gabagabeynaya le ninkan fasax markaa kusoo laabtana Arsenal oo toos u aadaa. Warkaas waa dhan yahay. Sidoo kale arrimaha Barcola aan keenay caawa, waxaa la leeyahay xidigan keliya wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Liverpool. Barcola keliya wuxuu rabaa, wakiilkiisana oo u cadeeya laleeyahay, koox kale lama hadli kartid oo aan Liverpool ahayn. Waxaa laleeyahay heshiiska Liverpool ninkan dhib kuma haayo oo laacibka mar hore meel la dhigeen mushaaraadkiisa, kusoo biiristiisa Liverpool, wax walba ninkan culeys kama haysataa leeyahay dhanka Liverpool. Keliya qarashaadka xidiga lagu doonayo oo aad u dhib badan, taasoo Liverpool ay ka fiirsanaysaa laleeyahay qarashaadka badan ee kooxda Newcastle, ee kooxda PSG ay ku rabto laacibkan. Marka arrimaha markaa eegtid xidigan kooxda Liverpool oo keliya uu rabaa, wakiilkiisana waa u sheegay wax walba oo Liverpoolna wax culeys ah kama jiro, laakiin kooxda PSG ayaa ah koox aada u dhib badan, xidigaana rabin inay fududeyso. Marka arrimahaas waxaa waa isu soo tarooyin, ma fahanteen? Intaasaa kusoo gabagabayna asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarta, war haddaa ka tegay, waxa soo kordha barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka iga loogin.